Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta qiimaha badan, maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaynu ku qaadanaynaa casharkeena 11aad ee Windows 11. Casharkan ka horeeyay waxaan kusoo qaadanay sida kombyuutarka loogu soo xiro password, balse casharka maanta waxaynu ku qaadanaynaa, insha Allah, sida loo sameeyo user cusub ama account cusub, sida kombyuutarka loogu sameeyo. Sidaan ognahay, kombyuutarka waxaad awood u yeelan kartaa inaad maarata ku sameyso ama aad ku abuurto dhowr usero. Tusaale, hadda userkan aan fiirino. Kan ani hadda halkan user ay ugu sameysan oo ah Ismail Cabdiraage, userkan ay ugu sameysan. Marka waxaan awoodaa usero kale inaan kusoo darsado oo madax bannaan. Marka casharkeena maanta waxaynu ku qaadanaynaa sida user loo sameeyo. Sameynta userkana waa si yaroo fudud. Bal horeyn waxaan ka galaynaa halkan ay ku qoran tahay control panelka. Control panelka ayaan laba mar click click siinaynaa. Laba mar markaa click click siino, daaqadana noo soo baxayso. Adigu marka waxaa laga yaabaa meeshan markii aad soo geshid kombyuutarkaaga inuu saan ku yahay oo saan uusan ku ahayn. Kombyuutarkaaga nidaamkan inuu yahaa laga yaabaa. Kombyuutarkaaga haddii sidan uu ku yahay, badanaa kombyuutaradu waa maaragtay qaabkan, waa micnaha sheeyadii tirada badnaa wuu isdul saarayaan. Marka waxaa lagu sameeyaa expand, waa la weyneeyaa, waa la ballaariyaa si waxa gudahan ku jiro oo dhan loosoo bandhigo. Hadda wuxuu kusoo koobay iyagoo dhan sideed program ayuu kusoo koobay, sideed program ayuu kusoo koobay, laakiin sideeda way ka badan yihiin. Haddii sidan ay ku yihiin, marka maxaa sameynaysaa? Waxaad imaanaysaa halkan ay inooga qoran tahay view by. View by markaa ku dhufato, category halkan ku dhufo, kadibna large icons dooro. Large icons dooro oo halkan ku dhufo. Halkan markaa ku dhufatid, marka waxaa imaanaysaa meeshan ay inooga qoran tahay user account. User account waa ka simanahay. Halkaa raadi, user account ku dhufo. User account markaa ku dhufatid, ani hadda waxaa ii soo baxay user account ii samaysan. Waa kan, waa kii hadda banaankan kusoo arkayno, Ismail Cabdiraaga, email ay ku xiran, password ku xiran. Annaga marka muhiimadeena kan ma ahan. Waxaan u baahannahay user cusub ama account cusub inaan kusoo darsana u baahannahay. Waxaan ku dhufanaynaa halkan ay ku qoran tahay manage another account. Halkan ayaan ku dhufanaynaa manage another account. Markaan ku dhufano, waxaan kasii imaanaynaa meeshan hoose. Fiiri, add new user in this PC setting meeshan ay ku qoran tahay. Waxaa kusoo dartaa isticmaali cusub, kusoo dar computerka ama personal computerkan. Okay, halkaana ku dhufana. Halkan markii aan ku dhufto, marka wuxuu igeynayaa settingka ayuu igeynayaa. Waa kan. Marka meeshan mujeedaa add account, halkan ayaa ku dhufanaya. Add account halkan ayaa ku dhufanaya, kadibna gudaha ayuu iisii gudbinaya. Okay, add account ayaan leeyahay. Waa kan, wuxuu iisoo kiciyey daaqadan ayuu iisoo kiciyey. Fiiri marka meeshan qaybtan kore. Qaybtan kore waa meesha la gelin lahaa magaca isticmaalaha, halkanna waa passwordka, meeshanna passwordka lagu celiyaa. Marka waa maarata hal shay ayaa jirto. Markii magacaaga aad qorato, passwordadana aad geliso, waxaa kuusoo baxayso su-aalaha kuusoo baxaya, ilaa iyo dhowr su-aalo gaaraya, shan miya lix miya camal gaaraya kuusoo baxayso. Lixdaas su-aal ama shantaas su-aal waa maaragtay intay ahaadaanba, saddex ka mid ah ayaad option u leedahay inaad doorato. Markii aad doorato oo aad ka jawaabto, markaad ka jawaabtana aad okay dhahdo, su-aalahaasi waxay qabanayaan waan isla arkaynaa, aan isla soconno. Tusaale, annaga hadda waxaan qaadanaynaa channelka magaciisa Hudson Academy. Okay, ciwaankaasaan ku sameynaynaa Hudson Academy. Halkan aanu imaano. Marka waxaan rabnaa password inaan maaragta ku abuurno halkan. Okay, tusaale password waxaan uga dhigaynaa waa maarata inta ama Hudson aan password uga dhigaynaa. Okay, haddii error uu jirana asaa sheegay. Fiiri marka meesha hoose aan u degno. Meeshaan fiiri, magacii waan soo sameynay, passwordada waan kusoo xirnay. Meeshan fiiri, in case you forgot your password. Waxaa dhici karta marka inaad passwordkaaga ilaawdo. Biniaadan ayaa tahay, mararka qaarkood passwordka computerka inaad dhaco, inuu maarata inaad hilmaanto ayaa dhici karto. Haddii passwordka aad ilaawdo, marka laba qaabbowa computerka haddii la yirahdo waa la dhaqaa ama waa la jibinaa, waa in horta maarata su-aalahan aa xusuusnaa kartaa. Maya, in windowga laga bedelo ama in recovery la isticmaalo, howlo badan waa. Marka nidaamka ugu fudud waa nidaamkan. Tusaale, haddii passwordkaaga aada ilaawdo, waa maarata wuxuu ku weydiinayaa saddexdan su-aalood. Tusaale, su-aalaha meeshan ka dooran. Meeshan fiiri, security question one, security question two, security question three.
Meeshan "you answer, you answer, you answer" optional waa, adigaa jawaab gelinaya. Dhammaan hal jawaabaa ka tixi kartaa. Muhiim ma aha inay saxnaadaan, inay qaldanaadaan, laakiin markuu passwordku kaa dhumo uu ku weydiiyo, waxaad gelisaa su-aalahan uu ku weydii doonaa. Su-aasha koowaad oo kale jawaabteeda maxay ahayd? Su-aasha kuusoo bandhiga, su-aasha jawaabteeda maxay ahayd? Hadda ka hor marka computerka aad soo sameynaysay maxaa kusoo xiratay uu ku leeyahay. Su-aashaas jawaabteeda marka haddii aad xusuusato dhag, haddii dhammaan hal jawaab ay ku yihiin dhagdhag, hal jawaab aad dooran kartaa. Su-aalaha aan fiirina marka. Muhiimadda su-aalaha waxaa waaye haddii passwordka aad ilaawdo in aad maarata u baxsan karto passwordkaaga, si computerkaaga dee aadan u dhaqin, waxba aysan kaaga lumin, data aysan kaaga lumin. Su-aalahan uu ku weydii doona, su-aalahan ka jawaabay, kadibna passwordkaa bedelina, password cusub ku xiran isla markaa. Okay, fiiri marka halkan security one aan furno. Meeshan maxaa ku diyaarsan? Lix su-aalooda ku diyaarsan. Lixdan su-aalood midkaa doontidaa qaadan kartaa, laakiin hal cilad: su-aashaa mar qaadatid, mar labaad ma qaadan kartid. Waa saddex su-aalood oo kala duwan inaad qaadato, saddex su-aalood oo kala duwan inaad qaadato. Okay, saddexda su-aaloodna fiiri, waa maarata hal jawaab waa sii karta. Jawaabta adaa iskale, laakiin su-aasha systemka iskale, computerka iskale, windowga iskale. Okay, fiiri marka tusaale waxaan dooranaa su-aashan ayaan dooranaa: "What was your childhood nickname?" Okay, aan leeyahay. Su-aashaas soo doortay, jawaabteeda laga rabaa, soo maa? Haa. Okay, waxaana ilaawi karina ka dhigana tusaale Hudson. Okay, Academy xitaa ii raaci, Academy. Okay, fiiriya, su-aashu waxay ahayd waa maarata dee caruurnimadaada naaneysta lagu yaqiinay waxay ahayd ama naaneystaadu. Ani Hudson Academy iska qaatay. Fiiri marka su-aashii hadaaya waatan. Fiiri hadda muxuu sameeyey? Highlight saaro, ma shaqaynayso. Waxaa ku qasban tahay marka su-aasha inaad iska bedeshid, su-aal kale aad qaadatid. Okay, su-aashan kale ayaan qaadanaya. Okay, waa maarata waa maxay ama magaalada aad ku dhalatay magaceeda? Okay, halkan jawaabta marka, jawaabta isla Hudson Academy geli kara. Systemka isagu waxaan inay magaalo tahay iyo inuu magac yahay iyo isaga wax ugama gelin. Su-aasha muhiim u ah jawaabtaad doontid sii. Jawaabta hadda aad siisay aa hadhow lagaaga baahan doonaa markii computerka passwordkiisa aa ilaawdo oo aad maarata iska jibinaysid. Su-aalahan jawaabahooda loo baahan doona. Su-aalaha saddexda aad soo doortay isaga kuusoo bandhigayo, ada jawaabta bisa lagaa rabaa. Okay, tusaale halkan aan iska dhaho waa maarata Muqdisho aan iska dhaho. Okay, su-aasha saddexaad aanu imaano marka. Labada su-aal isku xigta ayaan doortay. Okay, su-aasha kale ugu dambeysa qaadana: iskuulka ugu horreeyay aad ku biirtay magaciisa. Okay, halkan ayaan imaanaya, Hudson ayaan iska qaadanaya. Hudson Academy maaha, balse waa maarata xusuusan u raba. Okay, sida saxdaani waa u qaadan kartaa. Tusaale ani hadda sample waa practical ku sameyneynaa. Adi hadhow meeshaan su-aalaha inti in allaala inti ku fududa qaadan karta. Hadda saddex su-aalooda qaadanay, saddexdaa waa maarata saddexda kala qaadan kartaa. Okay, marka tusaale saddexdan marka si saxa uga jawaabi kartaa. Tusaale childhood nickname ama naaneysta markaa lagu yaqaan, haddaad naaneys leedahay inaad ku qoratid, magaalada aad ku dhalatay, sidoo kale iskuulka ugu horreeyay aad ku biirtay. Waa saddex su-aalood fudud aadna xusuusnaan karto mar weliba, waa haddii adi marka hore si saxa uga jawaabto. Tusaale naaneystaadu wax aa ilaawi kartid ma ahan, magaalada aad ku dhalatay sidoo kale, iyo sidoo kale waa iskuulka ugu horreeyay aad ku biirtay ama aad maarata dee dhigato. Waa maarata waa wax yaroo fudud. Marka saddex su-aalood aa xusuusnaan karto waa. Okay, haddaad doontidna cagsigeeda saddexda kale waad qaadan kartaa. Waxaan leeyahay marka next ayaan leeyahay. Okay, hadda maxaa ii samaysmay? Waa kan user cusub oo lagu magacaabo Hudson Academy ayaa ii samaysmay, userkaana ii samaysmay. Okay, fiiri marka userka hadda gudaha wuu usoo galay. Tusaale halkan aan ka baxo, aan iska xiro shaashada, maarata aan dhaho intan iga sii xir, refresh aan sameeyo. Mar kale aan fiiriyo markii userkayga inuu isoo galay iyo in kale. Hadhow waad kicin kartaa userkaaga. Okay, aan dhaho meeshan control panelka aan ka galo. Control panelka markii aan galo, user accounts, halkan ayaan soo gelaya. Halkan markaan soo galo, inta waxaa ii yaalo keliya userka hadda active-kiya oo ii shaqeynaya. Laakiin haddii aan ku dhufto, fiiri, manage another account, gudaha waxaan rabaa laba user inay iga soo baxdo. Marka hore hal user oo kan ah oo keliya ku jiray, hadda midka aan sameeyey waa inuu iisoo baxaa. Okay, waxaan ku dhufanayaa manage another account ku dhufanaya. Waa kan marka. Okay, waa kan marka. Hadda waxaa inoogu soo biiray, fiiri marka, markaan gudaha soo galnay manage another account markaan kusoo dhufanay, fiiri hadda waxaa inoo soo baxay labadeena user.
Mujida labadan user maxay ku kala duwan yihiin? Okay, magacyada waa muhiim ma ahan kan, laakiin email ku xiran, kan email kuma xirna. Sidoo kale kan waa administrator, kanna waa local, password uu ku xiran yahay, kanna password uu ku xiran yahay. Mid kale saddexaad haddaan u baahdana, halkana ku dhufanaya, isla sidii hadda wadadii hadda u maraya. Okay, waa isla haynaa sida maaragta user cusub loo sameeyo ama account cusub loogu soo darsado computerka. Casharkeena 11aad halkaa ayuu nooga egyahay. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe inoo saar, like-ta nagu dhiirigeli, wixii faaliyo comment aad qabtana noogu reeb qaybta faalooyinka.